Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, isagoo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku mariyay gobolada galbeedka Somaliland. Waxa uuna kormeero kala duwan kusoo sameeyey xarunta hubka dhigista ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale xerada Garya Cawl ay ciidamo degan yihiin. Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo halkaasi kala hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu ka bilownay socodka tuulada Fuguxo oo degan yihiin ciidan urur la yidhahdo Horseed. Waxaanu marnay degmada Lughaya oo waxaanu u dhaafnay magaalada amba aagga Bariisle. Waxaanu soo marnay Geerisa oo ah saldhiggii koowaad ciidan qaranka halka laga maamulayay xaruntiisii tahay. Waxaanu marnay Madaxdadley, waxaanu marnay degmada Xariirad, waxaanu soo marnay hubka dhigista ciidanka ee degmada Boorama. Waxaanu u tagnay guutada 19aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla Boorama ah. Waxaanu imanay aaga ciidanka galbeed, taliska ciidanka aaga galbeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Goryo Cawl, oo nagu soo dhameynayeen saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay degan yihiin guutada Gabadiid iyo hurin ka mid ah taliska hoos tagta. Marka dhammaan ciidankaasoo dhani dhammaantood way wanaagsanaayeen, aadna way dadaalayeen, heeganna way ku wada jireen difaaca dalkooga mar walba waa diyaar, iyagoo ka shaqaynaya inay ka ilaaliyaan dhulkaa ballaadhan aad arkaysid cadow kastoo xadadka laba xadad baa u ah in ay ilaalinayaan. Waa ciidan u diyaara mar walba mashaakil kasta oo iman kara ka ilaalinaya. Waa ciidan difaacaya oo la shaqaynaya ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tihiin dee sharaftii dalka, waana idinka mahad celinaynaa idinkoo u huray dalkiina inaad nafihiina aada u weydaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.